Kale Cigaal waay nin oo wuxuu ahaay outspoken oo hadal aqoon ah u ah, charismatic ah, the only qof oo Soomaaliya oo state building concept haysto ahaa. Waa ninka Somaliland dhisay, calan uu sameeyey, bees uu sameeyey, ciidan uu sameeyey, multiparty xisb uu sameeyey, dastuur uu sameeyey, hubka dhigisuu sameeyey.
Dib u heshiisiin.
Dib u heshiisiinuu sameeyey. Kii iswaalo madaxa ka goyay dib uu u keenay. So it was very serious. Wixii dowlad loo baahnay, all the steps oo dowlad in loo baahnay uu qaaday. Ninkaas in cimrigiisa Soomaali loo dheereeyo, haddii qof loo dheereynayo ayay ahaaday. I like him, I love him. Yani nin wuxuu ahay balaaqa leh and then he fagaara ka hadal leh and he could address issues. Yani nin rounded ah oo diin yaqaana oo siyaasad yaqaana oo dhaqan yaqaana oo everything yaqaana oo guts leh oo lacagta isticmaala, laakiin dee oo wuxuu rabo isticmaalaya oo laakiin haddana aanan, he was not greedy oo nin hadda
personal gain iyo
sara dhisay hebel kuwiisuu gadaayay. So ninkaas wuxuu ahay nin dee khamarji ah oo ahay, rag ah, rijaal dhammaystiran oo siyaasadeed u ahay.